Barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: Iiraan caawa waxay u gudubtay gudaha dalka Maraykanka. Dagaalka waa la iskala baxay Bariga Dhexe. Warbaahinta ABC News caawa waxa ay soo daysay muuqaal yaable oo aan idinla wadaagi doono. FBI da Maraykanka, booliiska gobolka California ayaa lagu wargeliyey inay isku diyaariyaan droneska Iiraan oo caawa garaacaysa gobolka California, gudaha dalka Maraykanka. Macluumaad iyo muuqaal yaable ayaan caawa idinla wadaagayaa. Maraykanka godkiisa ayaa biyo ugu galeen, sidaa FBI da ay sheegaysa, haddii ay sax noqoto. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: caawa waxaa afka furtay, calaacal iyo oohin ay ka dhammaatay, senatarka qayb ka ahaa dagaalkan dhacay, hoos ka waday Donald Trump, lagu eedeynaya in uu ka mid yahay dadka dagaalkan hurinayay, Senator Lindsey Graham. Waxa uu leeyahay caawa Lindsey Graham: "Waxaan kicinayaa wiilasheena iyo gabdhaheenna, waxaan u noqonayaa South Carolina, waan u yeerayaa." Sacuudigana wuu baryayaa. Wuxuu leeyahay: "Sacuudigow, dagaalka nala gala." Maraykanka caawa waxay ka maraysaa: "Dagaalka nala gala, garabna siiya, Sacuudigow, hana luminina." Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Muuqaal iyo macluumaad cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan iyana waxaa ka mid ah: caawa mar kale gudaha Talaabiib ayaa guduudan hawadeeda, gantaalada iyo droneska Iiraan ayaa ku dhacaya. Wargeyska Times of Israelna waxa uu qorayaa: Xisbullah caawa waxay ku dhufatay waqooyiga 100 gantaal. Qodobada weerarka ku qaaday dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa waxyaabaha dagaalkan ay isticmaalayaan in ay ka mid tahay AI, qayb ka mid inay u isticmaalayaan sida hubka oo kale, macluumaadkan ay u adeegsanayaan. Lama qeexin nuuca AI da ay isticmaalayaan ama artificial intelligencega, caqliga macmalka ah. Si kastaba ha noqotee, caawa muuqaalada ka imanaya gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, waxa ay muujinayaan gantaalada Iiraan oo sidii roobkii ugu dulda'aya habeenkii 12aad, iyadoo isbuucii labaad Israa'iil ay wajahaysa nuuc dagaal aan weligeed soo marin. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo caawa hadle ayaa isna sheegay in Netanyahu Israa'iil uu balaayo lugta u geliyey. Intii la aas-aasay waxa Israa'iil la yidhaahdo ma soo marin tan oo kale, uu yidhi. Waxaana waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay in xitaa xilligii Israa'iil la dhibaataynayay, Jarmalka ay dhibaataynayeen, tan oo kale xitaa ma soo marin buu yidhi. Dadkeeda waxay ku nool yihiin, buu yidhi Erdogan, godadka dhulka hoostiisa ah, gantaaladaa ku duldhaaya, dhaqaalaheedii baaba'ay. Musiibadan oo dhan waxaa uga mas-uula, buu yidhi, Netanyahu. Erdogan caawa uu ku baashaalaya waaya. Dhinaca kale, caawa war weyn ayuu sii daayay telefishinka ABC ee laga leeyahay dalka Maraykanka. ABC waan idinla wadaagi doonaa muuqaalka, laakiin aan idiin sii hordhaco. Telefishinka ABC News waxa uu sheegay in war deg dega oo ay hadda in yar ka hor heleen in uu sheegayo in Iiraan ay weerar ku soo tahay caawa iyo habeenada soo socdaba gudaha gobolka California. Weliba waxa uu telefishinka leeyahay FBI da Maraykanka ayaa la wadaagtay booliiska gobolka California West Coast inay isku diyaariyaan duulaanka droneska ee uga imanaya dhinaca Iiraan. Tani waa xaalad halisa oo ay Maraykanka wajahayaan. Waxa ay dagaal ku qaadeen Iiraan oo Bariga Dhexe degan oo ka fog, laakiin hadda wuxuu warka socdayba waxay caawa war ka dhigayaan in California weerar lagu yahay. Haddii tani ay run noqoto, Maraykanka godkiisa ayaa biyo ugu soo galay. Ka war haddii droneska Iiraan ay soo gaaraan California iyo qaar ka mida gobolada dalka Maraykanka? Soomaalida California ku nool, caawa xaaladaas ka warqaba. Sheekada ma sahlano. Haddii aad maqli jirta Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Sacuudiga ayay Iiraan garaacaysaa, sheekada hadda waxa ay maraysaa West Coast, California ayaa lagu soo socdaa. Bal aan idinla wadaaga telefishinka ABC News waxaa warkaan sii deena. War Trump maxaa baddaan geliya? Bad weyn buu isku galay. Maxaa u geeyey niman Iiraaniyiin la dhaho oo meelay ka socdaan soo noqosho maba yaqaanaan nimankan? Maalmahan Iiraan waxay lahaayeen: "Annaga dagaal haddaan galno, si fiicanoo u dagaalanaa. If we fight, we fight well. Haddaan dagaalano, kal ilaa baan u dagaalanaa," bay ku leeyihin. Ila daawo telefishinka ABC News caawa warka uu sii deynayo.
The FBI warning of possible Iranian drone attacks on our homeland. A new alert reviewed by ABC News revealing Iran's aspirations to conduct a surprise attack specifically against unspecified targets in California. The FBI saying it's warned police departments across the Golden State now of strikes by unmanned aerial vehicles or drones as tensions rise in the Middle East. Let's get straight to our chief investigative correspondent, Aaron Katersky. Aaron, what are you learning?
We've reviewed an alert that came within the last couple of weeks, Kira, just recently from the FBI to law enforcement agencies up and down the California coastline, warning that Iran is aspiring now to perhaps launch some kind of a retaliatory attack on the U.S. mainland using drones on the West Coast. The alert that we reviewed said an uncorroborated report suggested that unidentified Mexican cartel leaders had authorized attacks using drones carrying explosives, so they know that capability exists.
Taasi waa qayb ka mida warkii uu sii daayay telefishinka laga leeyahay dalka Maraykanka, ABC News. Ciddii u baahanna isagoo warkaas oo dhammaystiran barteena Telegramka, linkiga qaybta hoosaan idiin soo dhigayaa, Kow Somali Media ayaad kala socon kartaa isagoo dhammaystiran muuqaalka. Si kastaba ha noqotee, ABC News waxay leedahay FBI da waxay la xiriireen booliiska California. Bal waxaad caawa sawirataa haddii Maraykanka duulaan lagu yahay oo caawa Iiraan ay uga daba tegtay ilaa California. Marka lama baciidsan karo in Washington layskaga daba imaaday. Trump in Aqalka Cad loogu tago ayaa xaaladdu hadda. Haddii aad maqli jirta Iiraan ayaa Maraykan kusoo duulay, Iiraan iyo Israa'iil waxay garaaceen Tehraan iyo Qum iyo Shehraas, iyo caawa waxaa laga sheekeynayaa West Coast California in caawa booliiska ay heegan yihiin, dadkana looga digayo in caawa ay ku soo socdaan droneska Shaahid iyo kuwo kale ee dalka Iiraan laga leeyahay. Xaaladdu waxa ay maraysaa meel halisa. Dhinaca kale, warkii u dambeeyey caawa ka yimid dhinaca Isalala, keedkii shidaalka ee la duqeeyey waxaa lagu waramayaa in ay lahayd shirkadda Maraykanka ee Lemina Petroleum. Waa warkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Cumaan ka imanaya. Tani waxa ay muujinaysaa sida Iiraan ay u fulinayso dhammaan ballamihii ay qaaday ee ku aadanaa in ay beegsanayso xarumaha Maraykanka iyo dhaqaalaha Maraykanka gobolka iyo sidoo kale saldhigyada, taas oo ay Iiraan ballan ku qaaday in Maraykanka uusan nabad ku joogi doonin gobolka haddii mar Iiraan la weeraro. Tani waxa ay dhalisay in xaaladdu ay meel adag gaarto. Dagaalkana ma muuqato meel uu ku dhammaanayo. Iiraan waxa ay leedahay dagaalka ma joojinayno ilaa Maraykan Israa'iil ay magdhow bixiyaan. Waxay noqotaba caawa waxaa laisla joogaha ilaa California. Usha waxay gaartay California. Waayo, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Senator Lindsey Graham, ninkan waa mid ka mid a senatarada ugu wakhtiga dheer California, aan idhaahda Maraykanka, waana reer South Carolina. Caawa waxa uu warbaahinta la wadaagay war aada loola yaabay. Ninkan waxa uu leeyahay: "Anigu waa noqonayaa, South Carolina u noqonayaa." Wuxuu ayaamahan dhan uu ololeynayay in gobolka Bariga Dhexe dagaalka ay wada galaan Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait, Qatar, Cumaan, laakiin wadamada Bariga Dhexe waxay dhan maya, dagaalka intaad Sunni iyo Shiica ka dhigtaan oo nooga baxdaan idinkama yeelayno. Maxaa dagaal la geliyey? Idinkaana geliye, saldhigyadiina dhib nagu hayo. Ninkan waa xanaaqsanya caawa. Marka ciil dhuuntaa kala go-an. Wuxuu leeyahay: "Hadda waan baxayaa kulaha, aniga South Carolina aadaa. Maxaa ka doonaya? Waxaan dagaalka ku dhiirigelinaya inay galaan gabdhaha iyo wiilasha reer South Carolina." Waa gobol ku yaala Maraykanka. "Kaca," ayaan leeyahay, "dagaalka gala. Askarteena gobolka ayay ku dhibtoonayaan." Maraykanka waxaa lagu waramayaa oo la xaqiijiye hadda, warbaahinta Maraykanka oo dhan ay xaqiijiyeen, wakti gooban gudihiisa, 2 isbuuc ka yar, 140 ciidamadii Maraykan ka mid inay dhaawac yihiin. 140 ciidanka Maraykan ka mid waa dhaawac. Toddoba iyaga qirteen inay dhinteen dagaalka Iiraan lagu dilay. Hadda la soco, weli dhulka may gelin, dagaal dhulka ma gelin. Horta xaaladda saasay meel adag u maraysaa. Bal aan in yar idinla wadaago sheekadan yaab kale. Senatorkan Lindsey Graham oo ooyaya caawa, oohin waxba ma dhaanto. Aan kuusii fasiro. Wuxuu leeyahay: "Waa noqonayaa, dadkii baan kicinaya, gabdhihii wiilasha." Markaasuu wuxuu ku darayaa, uu leeyahay: "Dagaalkan waa dagaal aan u baahannahay inaan wada galno. Saaxiibadayda Sacuudiga, anoo saaxiibtinimo idinla hadlaa kulaha, haye, dagaalkan gala. Waxaa dhahdaan dagaalkan annaga waa idinla gelaynaa, idinkaa idinla jirnaa, annagana waa dagaalkeeni our war too dhaha kulaha, gala dagaalka." Haye, isagaa dagaalka dhiirigelinayo. Bale la dhegeys ninka xaaladdu ku dhex jira. Sacuudigan waa isdabaalinayaan, waxay leeyihin: "Maya, adaa gala, adeeg kuu taallaa, annaga baddaanana gelin."
Dhiyo anaga afaaraana gelin, anaga Sacuudiya nala dhahaa, Iiraan wax nagalama dhexeeyaan, adaa baddaan galay. Ila daaw ninkan waxaa ku dhacay.
To our allies, step up, get our air bases out of Spain. They're not reliable. Move all those airplanes to a country that would let us use them when we're threatened by a regime like Iran. To our friends in Spain, man, you have lost your way. I don't want to do business with you anymore. I want our air bases out of Spain into a country that will let us use them. To our Arab friends, I've tried to help you construct a new Mideast. You need to up your game here. I can't go to South Carolina and say we're fighting and you won't publicly fight. What you're doing behind the scenes, that has to stop. The double dealing of the Arab world when it comes to this stuff needs to end. I go back to South Carolina. I'm asking them to send their sons and daughters over to the Mideast. What I want you to do in the Mideast, to our friends in Saudi Arabia and other places, step forward and say, "This is my fight too. I join America. I'm publicly involved in bringing this regime down." If you don't, you're making a great mistake and you're going to cut off the ability to have a better relationship with the United States. I say this as a friend.
Kaasi waxa uu ahaa Senator Lindsey oo caawa wax uu ku hadla garan lahaa. Waaya saaxiibada qiimilo, qaybtan intaa ayaana yaro uga tegaynaa. Ninkaa laakiin yaa loo sheegina, u sheegina ninkaan ha ka nixinaa, u sheegina California in layskaga daba imaaday droneska Iiraan. ABC News inuu leeyahay waxay garaaci rabaan California, yaa loo sheegin odaygaan ha wereerina. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, warbaahinta Times of Israel ee kasoo baxda dhinaca Israel caawa iyana waxa ay qoraysaa in Xisbullah meeshan horta Xisbullah iyana suuqay ka heshay. Xisbullah wax badan baa la garaacay ayaamaha. Annaga waxaa leen, war Xisbullah maxaa ku dhacay? War Xisbullah maxaa ku dhacay? Madaxdeeda la garaaca, koonfurta la garaaca. Israa'iil laftirkeeda waxay iska dhaadhicisay Xisbullah waa waxa waa way dhiig baxday oo dagaalka ma soo gelayso. Iiraan garaaca. Marka Xisbullah lagama filanba. Hadda caawada waxay maraysaa Times of Israel inuu dhaho 100 gantaal ayay Xisbullah ku garaacday waqooyiga Israel, taas oo muujinaysa awoodda Xisbullah inay hal mar tuuri karta hal habeen 100 gantaal. Waxay macnaheedu tahay in Israa'iil ay ku sugan tahay halis weyn oo iga imaanaysa Bariga Dhexe guud ahaan. Saaxiibada qiimiga lahow, dagaalkan Israa'iil laba furin oo halisa ayaa ku furan. Mid waa dhinaca waqooyiga oo Xisbullah gantaaladii sida roobka ugu garaacayso, iyo guud ahaan inta kale Israa'iil oo loo daayey diyaaradaha iyo droneska Iiraan iyo sidoo kale gantaalada madaxyada badan bixinaya. Hal gantaal baa lagu tuurayaa, markaasuu wuxuu iska bixinayaa dhowr madaxa babababa. Waxay kale warbaahintu la yaaban tahay Iiraan gantaaladan Shaahid 136 heer adduunka waxaa la maraa hadda Ruushkaa koobiyeynaya, Maraykankaa koobiyeynaya, waayo waxaa loo arkaa inay yihiin nooc cusub oo diyaarado ah oo samayntooduna sahlan tahay, lacagta ku baxaysana ay yar tahay, waxyeeladooduna ay badan tahay, taas oo keentay Maraykanka iyo Israa'iil in kharash badan uga.